Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 2da bisha afraad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a khasaare malaayiin dollar ah oo ka dhashay dabkii ka kacay Hargeysa. 40% hantidii Hargeysa waa ay baaba'day. Warbixinno murugo iyo naxdinle oo kasoo kordhaya, iyadoo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka hadlay dabkaasi, baaqna waxa uu diray guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed, isagoo xanuunka la qaybsanaya ganacsatada hantidoodu ay ku baaba'da Hargeysa. Wararkii ugu dambeeyey dabkaasi, siduu u kacay, khasaaraha malaayiinka dollar ee uu geystay ayaa mas-uuliyiinta ka hadlay ayaad warkeenna ku daawan doontaan. Magacyada lix sargaal oo NISA ka tirsan oo ku biiray baarlamaanka Soomaaliya oo xilalka wareejinaya. Haddaba mid kasta beesha uu ka soo jeedo iyo xilka uu wareejinayo ayaana warbixintan ku eegi doonaa. Siyaasiyiinta ugu miisaanka culus Puntland oo Saciid Deni ka dalbaday inuu iscasilo. Maamulka Hirshabeellena waxa uu soo saaray go'aan ka dhan ah guddiga doorashada FIID ee liiska xildhibaanada ka saaray Fahad Yaasiin. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Suuqa Waaheen ee Hargeysa hanti malaayiin dollar ah ayaa ku gubatay. Madaxweyne Farmaajo iyo shakhsiyaad kale oo ka hadlay. Intaanan eegin, marka hore aanu eegno khasaaraha ka dhashay dabkaasi. Khasaare lixaad leh oo malaayiin dollar ah ayaa ka dhashay dab saacado badan socday oo xalay baabi'iyey suuqa ugu weyn magaalada Hargeysa ee Waaheen. Abbaaro 8dii fiidnimo ee xalay ayuu kacay dabka. Hase yeeshee kooxaha dabdamiska ee la tacaalaya xakameynta dabka ayaa hooshoodu waxaa carqaladeeyay suuqa oo aanan lahayn wadooyin waafi ah oo loo maro. Suuqa oo ku fadhiya masaafo gaaraya 5 kilomitir ayaa tan iyo waqtigan waxaa soconaya dadaalo lagu daminaya dabkaasi ka kacay, iyadoo maayarka magaalada Hargeysa isagoo qiiraysan uu tilmaamay in hantidii magaaladiisu ay baaba'day. Ilaa iyo hadda lama sheegin dad ku dhintay, balse hanti ayaa ku gubatay dabka. Waxaan deganahay suuqa Waaheen, Bacadlaha Hargeysa. Muddo 20 sannadood ayaan deganaa. 10 meheradood ayaa iiga gubatay. Anigu meheradahaygu waxay ahaayeen qurxinta guryaha, wixii oo dhan waa ay gubteen, waxaa yidhi Baasho Bushaaro oo ka mid a ganacsadii hantida ay kaga gubatay dabka. Ummadeenu way cayrowday. Xaaladda ummadda caawa aad bay u xun tahay. Hanti wixii suuqa yaalay waxba maanay ka badbaadin, laakiin waa wax Alle uu qadaray, ayuu yidhi. Cabdiraxmaan Ibraahim oo ka mid a ganacsatada ay hantidooda uga baaba'day dabka ayaa BBC da u sheegay in saddex meheradood ay kaga gubteen goobta. Magaalada waxaan ku lahaa saddex meheradood. Waxaad arkaysaa wixii jiingada ahaa iyo dambaska. Saddexda meheradood waxaa iga burburtay ilaa 70,000 oo dollarka Maraykanka. Dabkan ayaa intiisa badan hadda la damiyey, inkastoo khasaare xoogan uu ka dhashay. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegay in sababta si degdega loogu xakameyn waayay dabkay ahayd in la waayay waddo loo maro goobta, taasina ay horseeday in holaca uu qabsado suuq, islamarkaana ay xaaladdu faraha ka baxday. Shacabka, ciidamada iyo kuwa dabdamiska ayaa dadaal ugu jiray sidii loo xakameyn lahaa dabka. Waxaan ahay maayarka magaaladiisu gubatay, hantidiisu baaba'day, dhaqaalihii dadkiisu baaba'ay, waxaa sidaas yidhi maayarka Hargeysa Cabdikariin Mooge oo u warramay BBC da xilli uu aad kaga argagaxsanaa dhacdada. Lama oga sababta ka dambeysay dabkan, inkastoo wararku ay sheegayaan in markii hore dabku uu ka bilowday guri ku yaalla suuqa, kaasoo markii dambe uu ku fiday gebi ahaanba suuqa Waaheen. Dhanka kale, guddoomiyaha rugta ganacsatada ee Somaliland ayaa sheegay in 40% hantidii Hargeysa ay halkaasi ku gubatay. Jamaal Caydiid Ibraahim ayaa carabka ku adkeeyey sida loogu baahan yahay in la garab istaaga dadkii cayrtoobay, iyadoo dhanka kale uu tibaaxay in ganacsatadu ay qayb ku leeyihiin khasaaraha uu dabkaasi geystay, maadaama buu yidhi ay ka cagajiideen inay dhegaystaan codsiyadii ka imaanayay xukuumadda ee ahaa in la furo wadooyinka suuqa. Waxa uu intaa ku daray in hanti malaayiin dollar ah ay ku gubatay suuqa. Baasho Bushaaro oo ka mid ah ganacsatada suuqa waxa uu sheegay wariyaasha inay ka gubatay ilaa 10 meheradood oo uu ku lahaa suuqa, waxaanuu ku waayey 400,000 oo dollarka Maraykanka.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka murugaysan khasaraha dabkii ka kacay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, ayaa Alla uga baryay in qalbigu uu qaboojiyo dadkii dhibaatadii kasoo gaartay dabkaasi. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay u gurmadaan walaalahooda hantidooda ku waayay musiibadan, isagoo xusay in xaaladda abaareed ee uu dalka ku jiro iyo duruufaha dhaqaale ay dunida la tacaalayso. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka codsaday dadka Soomaaliyeed in ay maalmahan barakaysan awgood ugu hiiliyaan walaalahooda dhibtu ay soo gaartay, lana garab istaagaan duco iyo taakuleen inta ay kari karaan. Dhanka kale, magacyada lix sargaal oo NISA ka tirsan kuna biiray baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa xilalka wareejinaya. Inkastoo ay jiraan xubno qarsoon oo aan muuqan oo baarlamaanka soo galay, haddana warbaahintu waxay heshay ilaa lix sargaal oo xilal muuqda ka haya hay-adda nabad sugidda, kuwaasoo noqday xildhibaano. Lixda sargaal ee xilalka sare haya ayaa midka ugu sarreeya waxa uu yahay Fahad Yaasiin, oo qabiil ahaan reer Rawa Xasan ka soo jeeda, oo xilkii uu ku magacawnaa uu ka xayuubiyey ra-iisul wasaare Roble, balse ah shakhsiga haga hawsha hay-adda nabad sugidda iyo hadday noqoto maamul iyo wax ka weydiin intaba. Fahad kama mid noqon doono saraakiisha NISA ee xilka wareejin doona, balse waxaa la aaminsan yahay in hay-addu isagu ay hoos tagto. Yaasiin Farey, oo si ku meel gaara ugu magacaaban taliyaha NISA kana soo jeeda beesha Wacaysle Abgal, waxa uu baarlamaanka kasoo galay Galmudug, waxaana la qorsheeyey in xilka ku-meelgaarka ee taliska NISA uu wareejin doono 6 maalin ka hor 14-ka Abriil, oo ah maalinta la dhaarin doono xildhibaanada baarlamaanka. Cabduqaadir Jilbo, taliyaha hogaanka maaliyadda oo beesha Raaxan Weyn u dhashay, waxa uu kasoo galay baarlamaanka Koonfur Galbeed, isna waxa uu xilka wareejinaya isla waqtigaasi. Taliyaha hogaanka saadka, xildhibaan Caraay, oo beesha Wadalaan kasoo jeeda, waxa uu kasoo galay baarlamaanka Koonfur Galbeed, isagu waxa uu ka mid yahay saraakiisha NISA ee xilka wareejinaya dhowaan. Aweys Maxamed Cumar, oo kasoo jeeda beesha Silcis, waa taliya ku-xigeenka hogaanka dabagalka, waxaana uu kasoo galay Koonfur Galbeed, waana mid ka mid a saraakiisha xilalka wareejinaya. Cabdulaahi Aadan Kulane, oo loo yaqaano Kulane Jiis, beel ahaan waxay isxigaan Farmaajo, Mareexaan ayuu kasoo jeedaa, waa taliyii hore ee agaasinka shaqaalaha, kadib waxaa loo magacaabay la taliya. Waxa uu baarlamaanka kasoo galay Galmudug. Isagu waa xil ah oo wareejinaya ma jirto, balse waa awoodda labaad ee NISA maamusha, isagoo xil aan ku magacawneyn. Dhinaca kale, waxaa weli ku adag Farmaajo inuu ku dhawaaqo taliyihii bedeli lahaa Yaasiin Farey, kaasoo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay qorsheeyeen in loo magacaabo Cabdiraxmaan Dheere, balse mashaqo ka haysata dhinaca Rooble oo kasoo horjeeda in NISA loo magacaabo shakhsi ku dhow Farmaajo iyo Fahad. Heshiiskii horena uu ahaa in lasoo magacaabo shakhsi dhexdhexaad ah oo la isla ogol yahay. Dhanka kale, siyaasiyiinta ugu miisaanka culus Puntland ayaa Siciid Deni ka dalbaday inuu iscasilo. Siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Puntland oo ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid uu ku jiro ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxay kasoo saareen baaq ku socda madaxweyne Siciid Deni iyo waxgaradka reer Puntland, iyagoo iclaamiyey shir degdega. Siyaasiyiintani ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Deni ku eedeeyey in xukunkiisa uu sabab u noqday luminta doorkii Puntland ay ku lahayd dowlad dhiska Soomaaliya. Bayaankii laga soo saaray shirka ay Nairobi ku yeesheen siyaasiyiintan ayaa madaxweyne Siciid Deni waxay ugu baaqeen inuu iska casilo xilka madaxweynaha Puntland, si bay yidhaahdeen loo badbaadiyo jiritaanka maamulkaasi. Wasiirkii hore ee batroolka Soomaaliya Maxamed Ibraahim oo warbaahinta u aqriyey bayaankii kasoo baxay shirkaasi ayaa sheegay in Puntland ay marayso heer laga shakiyo inay sii jiri karto. Waxa uu sheegay in madaxweyne Deni ay ugu baaqayaan in xilka uu wareejiyo si firaaq uusan u dhicin, isagoo ugu mahmaahay tiisa daryeelaad kale ku dara. Siyaasiyiinta ku shiray magaalada Nairobi ayaa ugu baaqay isimada iyo waxgaradka Puntland inay isugu yimaadaan shir degdeg ah oo lagu lafagurayo laba qodob oo kale ah: doorkii Puntland ay ku lahaan jirtay dowlad dhiska Soomaaliya oo hormuud ay ka ahayd, laakiin hadda ay sii luminayso, iyo kalsoonidii beelaha wadadega Puntland oo luntay. Ugu dambeynna, maamulka Hirshabelle waxa uu ku dhawaaqay go'aan ka dhan ah guddiga doorashada FIIDA. Maamul goboleedka Hirshabelle ayaa shaaca ka qaaday inuu go'aan ku gaaray inaanu liiska xildhibaanada u gudbin guddiga doorashada heer federaal, sababa la xiriira in liisku ay ka reebeen kursiga Hoob 86 oo Fahad Yaasiin uu helay. Hirshabelle waxay sheegeen inuu taa badelkeed liiska xildhibaanada si toosa uu gudbinayo xogayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Hirshabelle ayaa uga digtay guddiga FIID in aan la siyaasadeen habsami u socodka doorashooyinka dalka, lana dhowro heshiisyadii golaha watashiga qaran si looga fogaado wax kasta oo dib u dhac u keeni kara doorashooyinka guud ee dalka.
Haddaba war-saxaafadeedka kasoo baxay Hirshabelle waxa uu dhignaa sidan: dowladda Hirshabelle waxay u gudbisay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID xildhibaanada lagu soo doortay labada deegaan doorasho ee Hirshabelle oo tiradooda guud ay gaarayso 28 mudane oo golaha shacabka iyo 8 mudane oo aqalka sare. Gudoomiyaha FID waxa uu shaaciyey tirada xildhibaanada cusub ee lasoo doortay, waxaana laga reebay kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 086 oo ka mid ah kuraastii golaha shacabka ee uu soo gudbiyey guddiga doorashada ee Hirshabelle. Kursiga Hoob 86 waxa uu soo maray dhammaan habraacyadii loogu talagalay doorashooyinka, mana jirin wax dacwo ah oo nooga timid beesha iskale kursiga iyo musharaxiintii ku tartantay, waxaa sidaas yidhi guddiga doorashooyinka Hirshabelle. Sidaa darteed, maadaama guddoomiyaha guddiga uu ku kacay tallaabooyin aan waafaqsanayn heshiisyadii iyo habraacyadii doorashada, waxay guddiga SIID ee Hirshabelle si toosa u gudbinayaan liiska rasmiga ah xogayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeyn, guddigu waxa uu digniin u diray guddiga FIID, waxaana uu sheegay in aan la siyaasadeen habsami socodka doorashooyinka dalka, lana dhowro heshiisyadii golaha watashiga qaran si looga fogaado wax kasta oo dib u dhac u keeni kara doorashooyinka guud ee dalka. Guudana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share gareeyo, la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.